Waa xadiis qiso dheer oo ku dhacday Salmaan radia allahu tacala canhu. Salmaan wuxuu ka mid yahay asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam, weliba kuwii rasuulku uu jeclaa oo rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, Salmaan anagu naga mid yahay, Salmaan anagu naga mid yahay. Khulaasada qisadiisu markaa waxay ahayd, waddanka Faris la waa waddanka Iiraan loo yaqaano iminka Iiraan ayuu ku noolaayo, Farisi buu ahaa. Kadibna aabbihii aad buu u jeclaa, meesha guriguu ku xiri jiray markuu beerihiisa iyo meelihiisa u shaqo tago, inankiisa jacayluu jecel yahay wuu silsiladayn jiray. Maalin maalmaha ka miduu soo baxsaday. Markaa wuxuu yimid markaa kaniisad buu yimid, niman kirishtaana buu u yimid. Wuxuu war diin baan doonayaa inaad diinii sheegtaan. Waxay diinta dhabtahay waa taayadee kaale. Ninkii markaa meesha joogay kaniisadda ayuu gacanyaro u noqday. Wuxuu ku arkay markaa ninkani inuu khaa'in yahay oo dadka intuu xoolo ka ururiyo dadkan uu leeyahay shiikh baan idiin ahay, ayuu xoolaha meel ku guran jiro oo ku kaydsan jiray. Kadibna ninkiibaa geeridii kusoo xaadirtay. Kadibna wuxuu niyo haddaad dhimato yaad ii dardaarmaysaa? Wuxuu yihi nin shiikhoo kalea magaalo heblaayo joogay halkaa ugu tag. Kii markii uu dhintay ayuu dadkii u sheegay, war ninka shiikha idiin ahaa tuug buu ahaa, xoolihiina isagaa kaydsan jiray oo halkaa iyo halkaasuu ku aastay oo meeshii ayaa laga soo saaray. Ninkii kale loo tilmaamay buu u tegey. Kiina waxa weeyaan mudduu la joogay, kiibaa geeridii kusoo dhowaatay. Kiibaa marka wuxuu xaggaad ii dardaarmaysaa? Waxaan ku dardaarmayaa buu yihi, nebi baa soo bixi doona, waktigii uu soo baxayeyna wuu dhow yahay, wuxuuna ka soo bixi doonaa magaalada Madiina u fasiray, wuxuu iman doonaa magaalo noocaasoo geeda timireed timirtu ku badan tahayoo laba buuroodoo dhagaxshiiloo madow lehoo, saasuu ugu sifeeyey. Kadibna isagoo marka xaggii Madiina kusoo socda ayaa qola gacanta ku dhigto, way addoonsadeen. Dabeedna yuhuud bay ka iibiyeen, yuhuud reer Madiinaa. Madiina sidaa lagu keenay. Meeshii buu gartay meeshii loo sifeynayay inay tahay. Kadibna meeshii buu iska joogay, qoladii yuhuuddu u shaqaynayey, beer buu mas-uul ka ahaa. Isagoo beertii marka maalin geedkii saaran oo geedihii hagaajinaya ayaa laba nin oo yuhuud oo ninkii beerta lahaa iyo nin kale oo wada hadlayo aada u cadhaysan baa beertii soo galay. Markaasay wuxuu maqlay iyagoo isku leh, waa ninkii Maka ka soo baxay ayaa qoladii reer hebel, ansaartii bay sheegayaan, ayay magaalada ku soo dhoweeyeenoo waa kuwaa maanta ka hortagay ee magaalada ku soo dhoweeyey. Warkoodii buu dhuuxay oo wuxuu gartay nebigii la sheegayey la yidhi wakhtigiisii baa soo dhow inuu isagii yahay. Deg deg buu isagoo aan isogeyn buu uga soo dhaadhacay geedkii. Markaasuu ku yidhi, ninkan bal ii sifeeya. Intay dhirbaaxo ka jareen bay yidhahdeen, maxaa kaa galadoo shaqadaada ku noqon. Wuu iska shaqeeyey. Shaqadiisii markuu dhameeyey ayuu casarkii soo ruuxay buu in yaroo timira soo qaaday. Marka saddex calaamadood baa loogu sheegay. Waxaa la yidhi sadaqadda ma cuno, nebigaa soo bixi doona, hadiyadda se wuu aqbalaa, dhabarkiisana waxaa ku yaalla shaambadaasaa ku taalla. Deedna calaamadihii buu doonaya inuu hubsado. Maalintii koowaad buu yimid, timir buu u keenay. Waa maxay buu yihi? Waa sadaqad buu. Sadaqadda ma cuno wey. Markaasu wallahi tani waa calaamadii koowaad waan hayaa. Subaxdii dambuu kusoo noqday, timir buu u keenay, waa hadiyad buu yihi, hadiyaddii wuu cunay. Tii labaadna waa taa. Wuu iska tagayo. Maalintii dambe nebigu sala allahu alay wasalam oo saxaabadiisa mid ka mid oo la aasaya dul joogo, qabrigii dul fadhiya, ayuu nebigu wuxuu dareemay Salmaanoo ku dul wareegayo, marba dhinac kaga imanaya. Markaasuu wuxuu ogaa dareemay inuu malaa wax daydayo inuu hubsoo. Deedna nebigaa marada ka qaaday. Calaamadda saddexaad markuu arkay ayuu kusoo foorarsaday oo nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka qisada mukhtasari waa intaa. Marka qisadaasuu soo arooriyey.